Bal dad faraxsan oo naxsan weligaa ma aragtay? Weligaa dad farxadna miidiyaha ka muujinaya, hoostana naxdin ka qarsanaya. Waa idinka nixinayaa marka habeenadana iga nasateen. Facebookan waxaan soo geliyay nin baharsamaa oo sandaladii ah garaadada oo yiri Xasan deyn buu inooga tegayaa sidii Xamse, deyntii horaa la leeyahay. Isagaa noo sheegay, annagu ma ogin, annagu warkaa maan ahayn. Kolley garaadku waa naga xogaarsan yahay oo Laascaanood waxa ka jira isagaa nooga xogaarsan. Marka mararka qaar waxaa la isticmaalaa dadka xogogaalka wararkooda la sheegaa baa la baahiyaa. Baahiya fiiriya wararka idinkaga imanaya Laascaanood ee ay dadka rugcadaayada ah ee bidaaraha yeeshay ee timaha cad ee waxa weeye fakera mufakiriinta ee caqliga badan. Weliga haddaa aragto nin bidaar yeeshay madaxu cad yahay, caqli baa ku dhan. Ninka odayga ah ee maqaaxyada ayaanta ka hadla ee la dhaho waxa weeye kelmadda garaadkan u bixiyey waa siiyaa. Bejka afayeenku wuxuu ka yahay hadda marka laga tago anigu waxaan baahinayo, qofka labaad waxay la baahiyo weye. Armin baanba ka siiyeyba, armin baan ka siiyey. Ninkaa nin weyn weeye, waa nin baharsama ah, waa nin reer naalaya ah, nin caqli badan weeye, mufakira, waa nin aan isirima PhD ba mise waxa weeye bahalkii yaa, waa nin aan isiri ma PhD ba mise waa bahalkii yaa. Marka odaga isagaa horta ku xirnaada oo waxa uu dhaho dhegaysta oo la socda. Oo haddaan soo geliyo wuxuu yidhi waxa weeye Facebookan soo geliyo wuxuu yidhi dayn mooyaane Xasan waxba inooga tegi maayo. Xilliguu micnaha lahaa adkaa lacagta hayey waxa weeye Soomaaliya waxaa caalamku siiyey la qaybsanayay waxba inama siin, meeshuina dhegay waa ognahay. Maanta waxa weeye daynu buu inooga tegay. Marka ninkaa qodobka weeye. Waxaan u soo noqonayaa TikTokan, waxaan ku arkay lix shan muuqaal in aniga ay raacday wixii la oran jiray Waqooyi Bari oo jihada Garaad Jaamac ku sheegay baan caddaynteedii idiin wadaa. Shaashadda inoo garaaca, idinkuna ila soo baara. Warsangeligii aan la galay Laascaanood in aniga dartay loo cayrinayo oo waxaweeye loo xumaynayo baan idin tusayaa. Caddaynna waa idiin wadaa. Caddayntaa idinka ila baaraya waa wax aniga u kooban ma screenshot kama soo qaadan, fiiriyowgeeda ma soo qaadan. 8, 7, 6 fiiriyow oo ay dhallinyarada waxa weeye Dhulbahante ee isticmaala social mediahu wataan yaa ayaa caddayn idinku filan in Axmed Foocadde looga cararay wixii la odhan jiray Waqooyi Bari. Markaan idhi calankiini ku noqday, in calankii lagu noqday. Okay, iga taga, baaritaan sameeya, TikToka gala, waxaad arkaysaan dhammaan dhallinyarada reer Laascaanood ama Dhulbahante waxay u dabaaldegayaan. Horta waxay isticmaalayaan heestii Somaliland ee waxa weeye Somaliland bay isticmaalayaan. Waxay isku soo duubayaan calankii Khaatumo. Salla calee, salla calee, waa ku salaamayaa Sarfaaryaama. Calankii Khaatumo ayaa TikToka caawa haysta. Calankii Khaatumo soo fiiriya, baaritaan gala, waxa eegtaan calanka sida loo isticmaalayo. Waxa weeye ereyada socda meel walba orday soo fiiri. Wax aniga aan arkin maaha keligii miyaa? Codkayga duuba, fiiriyadana soo bandhiga. Haddaa qarisaan tuug baa tihiin. Taas waxay caddaynaysaa anuu habeenadan waa aamusnaa, niman odayaal aan wada hadalay waan aamusnaa. Wixii siyaasadda nimankaa waa isayna baan idhi. Af qabiil waa laygu caayay, anna waa ku caytamay, dee waana lagu caytami jiray. Shariifo hadda war Axmed iisoo qoray, Shariif Ceeryaamo baabuursangeli wuxuu doono lahaa. Annagoo Laascaanood joogna oo kambeyn lagu jiro, qabiil aniga nin Dhulbahantaana igama xigo, niman dhalinyaro oo Dhulbahantaa dee qabiil oo isku riixi karnaa, annagana waa nala caayi karaa, waaba nala caayaa. Dee Kiise Kintir baaba weligiina caayayo, habeen dhowtana xitaa caytamayey, weligiina caytamayey. Marka la rag usoo arkana dhuunto seexda, miidiyahana xiniya ku leh, waa wax iska jira. Qabiil waa laisku caayaa. Marka qabiil waa laysku caayaayo, waxba laysuma haro. Laakiin mar aanu rag badan ismaqlay waxaan idhi war annaga nimankaa waxa weeye eeg, annagu nimankaa waxa weeye baalkii la dhaho nimankaa la dhaho waxa weeye Firdhiye iyo Fanaan waa ishaynaa.
Runtaana isu sheegaynaa. Okay, taa marka laga tago, marka hadda waxaan ka hadlayaa marka wixii la oran jiray Waqooyi Bari. Wixii la oran jiray Waqooyi Bari baa waxaan rabaa inaan runta idinka sheego. Firi, laba habeen aan soo hadlay waradhe Shariifow.
War Axmed Faadow.
Barnaamij manifestan riixaya weligay kuma fasir. Waa sida garaad miyaa lagu soo diray?
Maxaa dhacay? Maxaad la buudi?
Haddaan soo furay xamalaadii garaad.
Maxaad la buudi? Maxaad la buudi? Maxaad
Waxaa ka booday. May dee madaxweynihii oo waxa weeyena waa shaashadda waa kuu saaran yahay, waxa weeye.
Haa, horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, Mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa.
Foostaan riixaya dhinacaa ka riixo. Horta waxa ii sheegtaa markaan hadalkayga dhamaysto. Hadda soo galay aan ku imaado.
Adaaba kuu soo galay, soo moogid, maba soo gelin, iska maba soo gelinba.
Walaal, hadda aniga ii soo gashay, anna barnaamijka u soo galay, aan tan dhameeyo, kadibna aan isku nimaadno, isoo qabano, sheekaysano. Soo
Yaa haye, way soo laabo hawshaa, soo dhamay, soo laabo.
Aye. Ah, hey. Okay. Anigu dadka markay qol soo furtaan ma aado, waa dhegeystaa. Markaan haddaan rabaa inaan qof la sheekaysto, marka Shariifku saaxiibkii weeye, waa nin foostooyinka riixa. Bahashan ka leexan maayo, tanaa muhiim ah, tobankaa usoo galaa diiradda saaraya. Wixii wada hadal iyo kaftan iyo dee rag ah waxa weeye golaheeda iyo xilligeeda moogta, laakiin tanaa xoogaa diiradda saaraya. Garaadka waa u noqon doonaa. Waxaan rabaa marka arrinta waxa weeye TikToka caawa taala ila soo eega. War Xasan ma yimi? Tiimkiisu ma yimaadeen? Ragma waxa weeye Asad iyo raggii iyo Tima Cadday ma marayaan? Warsangeliga jooga Laascaanoodow, ma Axmed Foocaddaa la socoteen? Calankii Waqooyi Bari caawa TikToka lagu dabaaldegi maayo, waxaa lagu dabaaldegaya calankii Khaatumo. Marka reer Khaatumaa Soomaali u timiye, maxaa meesha ka qabanaysaan? Marka calankii aad ku darsateen reerka hal qof oo caawa wata ma jiro. Soo fiiriya TikTok, qof kasta oo dhalinyaro oo Dhulbaanta calanka Khaatumo wataa. Dowladda Khaatumo annaga waa taageersanna, ma garatay? Bahasha inay Khaatumo ku noqoto annagu diyaar baan u ahayn, waana doonaynay, halkaan rabnay bayna maraysaa. Ifafaalo fiican baa inoo socda, ifafaalo fiican baa socda, ifafaalo fiican baa socda. Waxaa soo fiirisaan dhammaan war horta hadalkayga iyo muuqaalka waa isu keeni doontaan, dadka yaan laga qarin. Laba habeen oo Axmed Foocadde baasha soo galay oo wixii jihada ahaa ee Garaadjaac inoo sheegay ee waxa weeye ka jira Laascaanood, ee magaalada Laascaanood ku ekaa, ee waxa weeye Xasan ka dhuuntay, ee muddada la raadinayey, ee laga daba tegey, ee la doonayey, markii libaaxa lagu dhuftay Isaaqana soo ifbaxday. Arrinkaa garaadkaa ka hadlay oo ninkaa aan Facebook soo dhigay baa ka hadlay, wuxuu yidhi dayn waxaan ahayn Xasan, laakiin waxaan u soo galay oo aan rabaa inaan idin tusiyo meeshaas inaan mabaadii ka jirin ee ay ka jiraan filosofiyaddii Firdhiye, Timacadde iyo Garaadjamac Garaad Ismaaciil ee ahayd Warsangeli kooran baanu ku buuxsanaynaa, in aragtidaasi ay gadan tahay oo ta anigu aan kaga hor imi ahayd. Anigu shalay waxaan doonaya in wax la wada yeesho, laakiin waxaan ku soo arkay Laascaanood waxa weeye in ismadu waxay miidiyaha ka sheegeen ay jiraan. Waxaana caddaynaydu ku filan nimankay aniga iga hadhay ee meesha igaga hadhay caawa wixii ay meesha ku darsadeen ma yaalin, ma yaalin. Waxa wareegaya waa calankii Khaatumo, reer Khaatumo. Calanka Khaatumona waa Dhulbahanta wey. Calanka Khaatumo marka ha loo dabaaldego, hawshiisa ha socoto, laakiin aniga nin halkaa joogo dambe ma oon doono Dhulbahanta wada leenahay. Orday miidiyaha gala, soo baara, waxa weeye ka soo shaqeeya, ka soo hadla, riixa, wada, waxa weeye arka. Mar haddii tareenkii Axmed Fucadda ka degay, Warsagelana kala soo bax meeshii, Dhulbahantana calankooda bay ku noqdeen. Alxaqiiqa wey. Beentayba war ma beentayba? Maxay dhallinyaradu wataan? Maxaa lagu dabaaldegayaa? Maxaa waxa weeye caawa miidiyaha yaalla? Maxaa laga hadlayaa? Maxaa laga sheekeynayaa? Waa arrintaa weeye. Intaa waxaa dheer waxa weeye gamar gaaban in lagu fariisto habeenada soo socda. Waa amar faarta inaan sugno, inaan faarta sugno. Innaga haddaan reer Puntland nahay, Waajib qaran baa inoo yaalla. Waajibka qaran, dastuurka iyo nidaamka iyo sharciyada iyo milatariga iyo xakamaynta xuduudaha iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo sifaynta argixisada, howlahaasaan ku mashquulsannahay oo waqti badan ma hayno. Waqtigeena aad buu u yaryahayba. Qof dhallinyaraa oo public figure ama sarkaal ah ama dowladda Puntland ka soo jeeda ama ku abtirsada ama reer Puntlandna waa busy. Xaqiiq baa idiin sheegaya, anaa ugu jaanis dhow oo soocad baan jaanis hayaa. Gobolka magaalada Ceelaayo iyo magaalada waxaweeye Ceel Daahir iyo magaalada waxaweeye Boosaaso iyo Cawsana u dhexeeya, shaqa dowladnimaa ka socota, cudud military baa ka jirta. Taa horta waxa weeye maskaxda hala geliyo reer Puntland. Qurbo joogta waa laga yaabaa inay jaanis u hayso miidiyaha, laakiin dalkii shaqa ka socota. Haddaan walaalaheen reer Laascaanood fiirino, Warsangeliga halkaa inaga joogay ee reer Puntland, xaaladdu waa ku adag tahay. Waxaa laga yaabaa maadaama calankii hore lagu noqday.